Iyo B2 ha loo sameeyo shacabka si naxariis ku jirto, ha lala hadlo si akhlaaq ku daahan tahay, baabuurta ha loo baaro si akhlaaq ku daahan tahay. Ooba waa ismaqlaynaa, soo maaha?
Halkani waa bartamaha magaalada Laascaanood. Waxaa xilligan shaqaynaya habeenkii labaad ciidanka xasilinta ee booliiska SSC oo dhowaan ay sameeyeen madax dhaqameedka iyo ciidamada iyo taliska SSC, kuwaasi oo la wareegay ammaanka magaalada iyagoo kala hagaya gaadiidka iyo dadweynaha. Waxaana inta badan ciidamadii magaalada filiqsanaa maalmihii lasoo dhaafay laga saaray magaalada, iyadoo la geeyey furimaha jiidda ee ciidamada SSC iyo isku fadhiyaan kuwa Somaliland. Haddaba sida loo asaasay ciidamadan SSC ee shaqaynaya habeenkii labaad iyo shaqadooda waxaan ka wareysanay taliya Khaalid Gowrac oo ah taliyaha ciidamada xasilinta ee booliiska SSC.
Waxaa dhisay guddigii 33da ah ee guddiga gobolka ka jiray baa dhisay ciidanka, waana ciidan la ogyahay SSC ay leedahay, dadka SSC iyo deegaanaduba.
Marka warram, habeenkii bas baa shaqaysaan mise habeen iyo maalinba waa shaqaysaan, meelo kala duwan waa ka shaqaysaan?
Maya, habeen iyo maalin waanu shaqeynaa, kana daalmeyna shaqada aan u hayno shacabkeena. Waad ogtihiin, waxaa joogi jiray niman caasha bari soo qabta gobolka ee qof qof dila soo qaban waaya. Waxaan u malaynayaa taasaa cashar weyn ku ah. Waan ognahay haddeertaan nimankaasi shaqooyinka ay wadaan iyo howlaha ay maaga yihiin. Waxaan ognahay in dad lagu fangareynayo, lacaga lagu siinayo, in la siiyo daraagis, sida waxyaalaha ammaanka dooriyo ee lagu qalqalinayo goboladan SSC. Ka hortag, waxaan u malaynayaa boolisku inta badanaa kadabatag bay sameeyaan, laakiin kahortag lama sameeyo. Laakiin gobolada SSC waxay sii dheertaa, ciidankeedu uu dheer yahay, waxay sameeyeen kahortag.
Ma jiraan ilaa hadda habeenkii labaadaa shaqaynaysaan? Dabcan waa arkaa magaalada ciidan badan kuma arko. Ilaa hadda dadaa usoo qabateen ama qaaraad xidheen ma jiraan?
Waa jiraan dad aan kusoo qabanay maandooriyo iyo dad tuhumo ku jiraan oo amni darre magaalada u yimid way jiraan oo gacanta lagu hayo ee ku jiraan. Ayagana waa soo bandhigi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan fariin u dirayaa dadka shacabka inay la shaqeeyaan ciidamada insha Allahu tacaala. Waxaan soo sameyn doonaa lambarkii gaabnaa ee uu lahaan jiray ciidanka xasilinta gobolka waanu sameyn doonaa si ay ula soo xiriiraan ciidamada. Waxaan leenahay shacabow, ciidanka waa ciidankiinii. Waxyaalaha aad dhibsataan ee ammaan darrada ah ee aad qoonsataan inaad la soo wadaagtaan ciidankiina, ee aysan noqon wax aad inta aragtaan ood ka dhaqaaqdaan. Waxyaalaha ugu badan ee dadkii hore ee dhibaatada jirtay, qof qof dilay arkay baa lagu oranaya maan arag. Intaasi laga gudbay. Maanta waxaad ina joogo wiilashiinii idiin heegana habeen iyo maalin in ay wixii amniga gobolka ligdi ku ay arkaan inay la soo xiriiraan laamaha amniga.
Booliiska hore miyaa ku jirta adigu ee Somaliland ka tirsanaa, mise waxaad tahay ciidamadii SSC ee duurka ku jira?
Maya, annagu waxaan nahay ciidamada SSC ee ku jira duurka. Annagu Somaliland weligeed maan shaqayn, lagamana yaabo intaan noolahay inaan u shaqeeyo.
Waa asaaska ugu horeeya dowladnimada booliisku. Dadweynuhuna dabcan waa la baarayaa iyagoo la sugaya ammaankooda. Haddaba waxaan dadweynaha weydiin doonaa isbeddelka ay ka heleen ciidanka SSC marka loo bandhigo kuwii hore u joogay ee Somaliland.
Waxaan soo marnay waxa weeye waddada, waxaan la kulannay habeenkii labaad iyadoo ay shaqaynayaan booliskii deegaanka ee la sameeyey. Shaqadoodu runtii waxa weeye si dhaqan wanaagsan oo usluubaysan oo waxa weeye Allahu mustacaan waxa weeye wanaagsan bay u wataan. Waxay noola dhaqmeen qaab waxa weeye sida loola dhaqmo qof waddada maraya sida ugu wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa oo ka filaynaa in waxa weeye shaqadoodu ay intaa iyo kasii wanaagsan ahaato.
Halkan waxaa loo kulnay booliskii SSC oo shaqaynaya, si wacan u shaqaynaya, lala dagaalamaya muqaadiraadka magaalada Waalay iyo xashishada iyo qurunka magaalada Waalay oo ay kaga tageen haraadigii Muuse Biixi.
Magacaygu Axmed Dhahar, waxaan ka mid ahaa dadkii gurmadka iyo indhaindhaynta ugu yimi magaalada Laascaanood si ay u eegaan xaaladii baahsanayd ama dhibaatadii ka dhacday magaalada Laascaanood. Caawa waxaan xagga kula kulannay ama ku aragnay ciidankii xasilinta gobolka loogu talagalay, iyaga oo ka hortegaya dhibaatooyinka ay maleegayaan Somaliland ama mukhaadaraadka magaalada, si ay u sugaan xasilinta magaalada iyo amniga bulshada reer Laascaanood. Waxaan dareemayaa in dadka reer bulshada reer Laascaanood ay aad iyo aad ugu qanacsan yihiin sida habka ay u shaqaynayaan ciidanka xasilinta gobolka ee loogu talagalay. Waxaan xagga fariin u marinayaa shacabweynaha reer Laascaanood. Waxaad moodaan maanta inaad hesheen dowladnimo ay ku leedihiin. Ku fara adeyga, ilaashada, la shaqeeya ciidanka xasilinta ee gobolka leedinku talagalay.
Taliya Gowrac runtii waa taliya Gowrac iyo ciidankiisa ama booliska xasilinta waa u mahadcelinaya. Waxaan leeyahay bulshada, taliyaha iyo ciidankiisu, taliya wax ballan qaaday inuu bulshada la shaqayn doono.
Shacabka reer Laascaanood la shaqayn doono, guud ahaan reer SSC la shaqayn doono. Iyo idinkana waxaan idinka codsanayaa shacab weynaha reer SSC guud ahaantiin inaad la shaqaysaan booliska xasilinta, ciidanka inaad garab siisaan.
Dabcan waagii hore magaalada dhibaatooyin badan bay u geysan jireen rajiimkii laga saaray. Waxaa dhici jirtay in dadka shacabka la dhibaateeyo, checkpointyada lagu dhibaateeyo, intii la xidhxidho, misna ay dhici jirtay in lagu soo daayo lacag oo hooyooyinkii dadka maaragtay maanta lacag laga qaado si ay ilmahooda ay ula u soo daayaan. Kuwana laba gudbin jiray oo aan maaragtay dhibaato badan laga mari jiray. Anigu waxaan ka mid ahay dadka Laascaanood. Xogo badan markii hore iyo hadda markaa isbarbar dhigay, farqi weyn baa u dhexeeya. Waanu ku faraxsannahay booliska iyo maaragtay qaabkay u shaqaynayaan.
Dhisidda booliiskan shaqaynaya waa tallaabadii koowaad oo ay qaadaan SSC. Tani ayaa ka dhigan in ay hayaan jidkii ay isimada dhaqanka hore u sheegeen ahaa inay noqonayaan hannaan maamul oo iyagu isku tashada, islamarkaasna hoos taga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maxamed Saalax, Laascaanood.